Sharcigan wuxuu xiganayaa laba arrimood. Sharciga oo anti money launderigana wuu xiganayaa, wuxuu kaloo xiganayaa maxay ahayd cunaqabateynta, sharciga cunaqabateyn ay soo saareen Qaramada Midoobay. Marka waxaan qabaa aniga in labadaas sharciba la keeno oo Qaramada Midoobay waxay ka qabta la keeno, inta laga aqriyo. Sidoo kale sharciga anti money launderiga asagana la keeno, inta laga aqriyo oo xog la helo. Hadda sharcigan labadaasuu aad u xiganayaa, xogna kama hayno. In xog laga helo aaday muhiim u tahay. Waxaana fiicneedba akhriska koowaad markuu maraayay ay ahayd in lagu soo attach gareeyo oo asagana na loo qaybiyo, maaragtay, si aan u ogaano uun xog ogaal uga noqono. Aniga waxaan rabaa inaan qodobka lixaad aan dul istaago. Qodobka lixaad farqadiisa lixaad waxaa ku qoran: marka guddiga ama golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay qof ama hay'ad u asteeyo, waa in isla markiiba la xayiraa lacagta ama hantida shakhsiga iyo hay'adda la asteeyey. Annaga guddi qaranaa la sameynayaa. Guddigan already sharcigan oo money laundering oo ku cadyahay. Guddiga maaliyaddana way mahadsan yihiin, labay kusoo dareen, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha kusoo dareen, 10ay kasoo dhigeen. Meesha la leeyahay Qaramada Midoobey markay go'aan ka qaadato, Qaramada Midoobey go'aanka ay qaadato si toos in loo fuliyo aniga ma qabo. Waxaan qabaa in baaris la geliyo oo hay'adaha Soomaaliyeed loo diro, xeer ilaalinta iyo maxkamadda iyo loo diro, ay soo baaraan, kadib go'aanka Qaramada Midoobey ama la diido ama la yeelo. Waayo waxaa laga yaabaa waddankeena inuu suitable ku ahayn ama applicable ku ahayn xeerkaas Qaramada Midoobey ama go'aanka Qaramada Midoobey ay qaadatay. Marka ani waxaan leeyahay saas ha la sameeyo. Teeda kale, qodobka labaad farqadiisa labaad: go'aamada asteynta ah ee ka soo baxa Qaramada Midoobay waxaa ansixiya golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ayadana waxaan qabaa in meeshaas laga dheereeyo oo qaraarka aysan golaha wasiirada aysan ansixininoo oo la mariyo hay'ada baarista, hay'adaha waddanka uu leeyahay lasoo mariyo, kadib procedure markii la mariyo kadib golaha wasiirada loo geeyo. Golaha wasiirada waa ognahay, baarlamaanka oo kale ma ahan, oo waa golo nin madax u ah oo prime minister la yidhaha hor fadhiyo. Marka go'aanada ay qaadanayaan ruuxooda waxay noqon karaan go'aano maaragtaye dad nin madaxdooda hor fadhiyo oo kale inay qaataan laga baqaya. Marka waxaan leeyahay procedurekaas ha la adkeeyo oo yaan golaha wasiirada lagu ekeynine, procedure kale oo hay'adaha dambi baarista iyo hay'adaha sharciga ee dalku uu leeyahay soo maray kadib golaha wasiirada ha loo gudbiyo. Aad waa mahadsantihiin.